Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee aan ku leenahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Shirka madasha shanaad ee dhaqaalaha Soomaaliya ee istaraatiijiyadda kobaca isbeddelka dhaqaalaha dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shirka maamul baahinta degmooyinka Puntland ee JPLG, kaas oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahiyey arrimaha dhaqaalaha dalka, isagoo ka jawaabay warar baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii lasoo dhaafay. Munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, dowladda Sacuudiga oo markii ugu horreysay gabadh afhayeen uga dhigtay mid ka mid ah wasaaradaha dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay shirka madasha shanaad ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed ayaa dahfuray shirka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Haakan haddaan saxo magaciisa, wakiilkii Norway, waxuu ka hadlay iyadoo jayga lagu dhisaayo airportka aynu dalkeenna gudihiisa ka soo saari karno ama magaalada ama Baydhababa in la soo dhoofinayo. Baryahan dambena xaaladda amni iyo isu socod la'aan ka awgeed waa ogtiino xataa toontaa la soo dhoofiyaa. Cuntada haddaad istiraahu dheel maanta ku yaalla halkan aynu joogno ka cunteen, wax kasta oo muuska ama mooska kaynu u naqaanaba ayaa laga soo dhoofiyaa, iyadoo kii ugu wanaagsanaa aynu haysano. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa kaaga u noqonaya dowladnimadeenna in amniga aynu adkayno, amni la helo, aynu insha Allahu nabad taabagalo oo taam ah uu dalka ka hirgalo, aynu ka adkaano kooxaha nabaddiidka ah. Qofku si xor ah inta uu Xamar uga baxo dalka qaybihiisa kala duwan meel kasta uu aadi karaa. Markaa amnigii noo wada taabagalo oo aynu ku filnaano ayaa wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo daaqsinta kale iyo macaadinta iyo baatroolka oo khayraadka daguugan dalkeenna aada og tihiin la meel marin karaa oo ay kobac dhaqaale oo ku filan heli karnaa. Waa runoo sida dhaqaalayahanku ka warramay, waddankeennu waa ku qani dhinac kasta oo khayraadka kala duwan ama resources siday ku yidhaahdaan uu leeyahay dal yeelan kara, hadday tahay xoolihii noolaa, beerihii, Hadday tahay kalluunkii, macaadiintii iyo baatroolkii, adeegyadan kala duwan ee tamarta jaban laga dhalin karo, ee cadceeddii ama qorraxdii, dabayshii, mawjadaha badda oo laga faa'iidaysan karo. Hase yeeshee waxaanu nahay waddamada ugu nugul ee uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waxaynu u dhaxaynaa laba heer. Waa mar aynu roob la'aan iyo abaaro baahsan oo dalkiiba dhalan rogay ka cabanayno, iyo mar haddii roobabkii da'aan fatahaada aynu ka cabanayno. Labadii goorba waxay keenayaan barakacayaal, magaalooyinkii oo dadkii beeraha falan lahaa ay ku soo barakacaan, ay yimaadaan, xoololeydii xoolaha dhaqanaysay ka wada baaba'eenoo ay dabeedna magaalooyinkii wada yimaadaan, magaaladiina ayna u diyaarsanayn, ayna qaadi karahayn. Soomaalida magaalooyinkeeda kala duwan haddaad aragtaan maanta waxaa beddelay ama buuxdhaafiyey barakacayaal, xoolihiina ka soo caydhoobay, beerihiina ama amni awgii ama abaaraha baahsan ama fatahaada u filan kari waaye. Awooddii magaaladu ay ku hayn lahayd ama ku qaabili lahayd ee caafimaadkay u baahnaayeen, waxbarashaday u baahnaayeen, amnigii ay u baahnaayeen, adeegyaday u baahnaayeenna ayna meeshii taagteenna dhaqaale. Marka waxaynu nahay waddamada uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waan ku faraxsanahay khudbaddii runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka wuxuu ballan qaaday in xukuumadda ama dowladdu si weyn ugu soo jeedsan doonto inay la tacaasho, jawaabna u hesho isbeddelka cimilada adduunka ee dalkeenna aadka u aafeeyey ee u saameeyey, xukuumadduna ay ka shaqayn doonto hadduu Ilaahay yidhaa si abaarahan soo noqnoodana loo maamuli karo, fatahaadaha loo maamuli karo, loola tacaali karo saamaynta uu leeyahay isbeddelka cimilada adduunka. Waxa inoo dheertaa, nin baa maalin dhoweyd Soomaaliya oo wasiira ayaanu telefoon ku wada hadalno, xoogaa sheekaysanno, Hargeysa joogo oo wuxuu yidhi Soomaalidu weligeedba col iyo abaar bay u dhexaysay. Waa mar col uu barriinsado ama ay geela kala qaadayso ama ay isku duulayso, iyo mar ay abaari bara kicinayso oo abaaro caanahoo waaweynoo aynu naqaanay ilaa xaar ama cune soo dhacaya oo dadka baabiinaya. Markaa Soomaalida waxayba u ahayd buu yidhi taariikh, laakiin Ilaahay idamkiisa waan ka gudbi doonnaa xilligan oo waan maamuli doonnaa oo waan la tacaali doonnaa si ku filan. Waxaa taas kaabaya haddaynu dib ugu noqonno, weli halkii baan taagannahay, falaasafadii Abaasina ee 1000 sanno iyo dhowr boqol ka hor ee ahayd, ama ugu yaraan 1000 sanno ka hor, in amnigii iyo dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo ku dhaqankii sharcigu ay isku xidhan yihiin. Markaynu intaas oo isku sidkan aynu helno ayaa kobaca dhaqaalaha loo baahan yahay, askarigii iyo shaqaalihii dowladda iyo hay-adihii dowladda ee kala duwanaa hawshay ahayd inay qabtaan iyo shaqaday qaban lahaayeen, qaabdhismeedkii dalku ama infrastructureku lahaan lahaa ee iyaguna dhaqaalihii xoog wax soo saarka ka qayb noqonaya, dakhligii ka qayb noqonaya iyo maamulkeediiba aynu gaari karaynaa. Waana uun in maskaxda laga shaqaysiiyaa, la tuujiyaa, aynu fadhiisannaa, la helaa si aynu ku shaqaynaayoo halkaynu soo gaadhnay 20kii sannadood ee u dambeeyeyba dowladnimada Soomaaliya qori isdhiibdhiib bay ahayd. 2000 waxaa laga yaabaa magacii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya iyo yaa matala, waa kuma madaxweynaha Soomaaliya, albaabkii laga gelayay wasaaradda arrimaha dibaddu waa tee, wasaaradda caafimaadka ama waxbarashadu waa tee, inay ahayd halgankaynu galnay in la xaqiijiyo. Laakiin 2000 ilaa maanta oo aynu joogno 2022, waxbaa mar walba soo kordhayoo dhismaayey. Maanta waxaynu taagannahay halkaa golaha dhaqaalaha qaranku sidaa quruxda badan ay u soo agaasimeen shirkan maanta. Markaan soo fadhiistaan idhi si qurux badan baad baanalka iyo waxaad moodaa shirarkii caalamiga ahaa ee dunida ka dhacayay. Dabeedna qof ka mid ah baa ila kaftamay oo wuxuu uhi maalintii dhaweyd inaan kala shaqaynaa bay ahayd xafladdii xafladihii aynu lahayn. Marka waqtiyada dambaanu insha Allah dowladdu qaybta idinku leedihiin ay idinka siin doontaan oo wax badan ay iyadana nagala qaban doontaan. Dowladnimadu markaa runtii waa qori isu dhiidhiibkaas maalinba maalinta ka dambaysa wax la isu dhiibaayo oo halkii la joogay laga sii qaadayo. Waxaan aaminsanahay 40tan sannadood ama 5tan sannadood insha Allahu soo socda golaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladduba, oo goluhuna sharci dejintii yahay, Dowladduna fulintii iyo siyaasaddii hagaysay inay markay gacmaha isqabsadaan iyo dadweynaha Soomaaliyeedba aynu gaadhi karno meel ka durugsan halkii aan 20kii sannadood ee soo socday insha Allahu gaadhnay. Waxyaabaha kala duwan ee isbeddelka cimiladu kowda ka yahay, amniga iyo nabadgelyo darradu labada ka tahay, ama khilaafaadka iyo conflictyada kala duwan ee dhaca, cudurka COVID oo isaguna ina saameeyo dhaqaalaheennii qeyb weyn saameyn ku yeeshay, dunidabana ku yeeshay, qeyb ka yahay, la dagaalanka musuq maasuqu ay ta afraad tahay. Waxaan isleeyahay waxaynu u heli doonnaa haddii ku dhaqanka sharciga shuruucdana aynu xoojinno ka farcamo dastuurkeenna, hay-adaha ku shaqada lehna ay kuwa sharci ku dhaqmo oo sharciga ku shaqeeya noqdaan. Waxaan isleeyahay meel dheer baynu gaadhi doonnaa insha Allahu, oo aynu dowladnimadii Soomaaliyeed ee la yaqaanay iyo dalkeennu jiritaankiisa cagihiisa dib isugu taago, isu socod la helo, amnigu taabo galo, dhaqaaluhu kobco oo uu hirgalo, khayraadkaa kala duwanee ku daguugan dalkeennana aynu la soo bixi karno dhinacyadiisa kala duwan insha Allahu tacaala. Waa halhayskii ama falaasafadii madaxweynaha ee ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddii dalkeenna gudihiisu heshiis taabo galo rasmi ah oo midhodhalah oo xuluul midhodhalah laga gaadho, waynu isla ganacsan karnaa, gudaheenna ka ganacsan karnaa, geeska Afrika ka ganacsan karnaa, dunidana aynu macaamil wanaagsan la yeelan karnaa insha Allahuna waa gaadhi doonaa. Haddaa waxaan isleeyahay malaha intii imtixaanka la imtixaamayey Soomaali hadda waa soo gebagabowdo. Aluf laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shirka maamul baahinta degmooyinka Puntland ee JPLG, kaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a wasiirada dowladda Puntland. Wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka maamul baahinta Puntland oo ay ka soo qayb galeen wasiirada xukuumadda Puntland. Kulanka oo sanadkiiba laba jeer qabsooma ayaa looga hadlay isxog waraysi ku saabsan dib u eegista siyaasadda maamul baahinta, warbixino ku aadan soo dhammaystirka xeerka biyaha oo uu soo jeediyey wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland, dardargelinta qoondada ay dowladdu ku bixiso howlaha fidinta adeegyada horumarinta maxalliga ah. Sidoo kale ayaa la isla gartay in sida ugu dhaqsaha badan loogu howlgalo iyo ansixinta wareejinta 20 xarumo caafimaad iyo 33 xarumo waxbarasho. Sidoo kale kulankan oo uu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa la isku afgartay in shirkii guddiga farsamada ee qabsoomay sanadkii 2021 22-kii bishii saddexaad in la ansixiyo maanta oo ay tahay 20-ka bisha lixaad 2022. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Karaash ayaa soo jeediyey in wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruuca JPLG looga baahan yahay in ay si weyn uga qayb qaataan howlaha ka socda gudaha Puntland. Cawil Yuusuf Ciise.
Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Suruuj ee waddanka Switzerland. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen inta badan mas-uuliyiinta iyo qurbajoogta waddanka Switzerland ayaa waxa ay ka jeediyeen markaasi hadallo kala duwan oo ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, walaalayaalo, bulshada Soomaaliyeed ee deggan waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolka Zürich. Waxaa aan xasuustayda kaga doonin ee dhallinyaradii iyo gebdhihii iyo odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahay oo munaasabaddan igu garab istaagay oo aan abaalkooda aana weligay hilmaami doonin. Walaalayaalo, qof keligii waxba qaban ma karo. Ee qof walbaba wuxuu u baahan yahay inuu garab ka helo bulshadiisa, bulshada Soomaaliyeed. Waxaana deeqo dowladnimo. Haddii dowladnimada aan garab istaagno sida ay garab istaagteen oo munaasabadana aa u qurxiseen oo kale ayay dowladnimada Soomaaliyeed u qurxoonaanaysaa.
Mudane madaxweyne, haddaad arrinta dibudhiska dalka ku dhaqaaqdid, waxaad taariikhda ka gelaysaa baal dahaba oo sida hogaamiyihii dalka Turkiga ee la odhan jiray Mustafa Ataturk ayaad adna waxaad noqon doontaa Xasan Ata Soomaali.
Waxa la rabo waxay tahay in Ilaahay ninkaas ku gar.
U fududeeyo hawsha oo wado. Haddaan loo ducaynin, sidii maaragtay iska ahaanaysaa. Marka qof kasto niyo wanaagsan ha ugu duceeyo in Ilaahay dhibka Soomaalida ha inuu Ilaahay ka bixiyo, abaarta jirta inuu Ilaahay ka bixiyo, cadowga nagu soo jeeda Ilaahay inuu naga jeediyo.
Farriin ayaan anigu wadaa. Midi waxay ku socotaa madaxweynaha iyo dowladda cusub ee la doortay. 1000 farriimood baa loo diray, 1000 dardaarmood baa loo diray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid buu ummadda ka doonayaa inay nimankaas ku dhaqmaan. Waa aayaddii Qur-aankaa uu akhriyey sheekhu, inay toosnaadaan dadku oo uu cadaalad dadka ku dhaqo.
Waxaan leeyahay madaxweyne xun ma jiro. Bulshadu hadday fiicnaatana madaxweynaha waa fiicnaana. Isbara inaad lacag aruurisiin, inaad madaxweynaha wuxuu gaari waayo aad qabatiin. Isbara inaad ilmihiinna, hooyo haddaad tahay, haddaa aabba tahaba, inaad ilmihiinna bartaan inay dowladda la shaqeeyaan, wadaninimo inaad bartaan.
Waxaan ugu rajaynaynaa madaxweynaha inuu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo 40tan sano soo socoto nasamato bixiyo oo runtii dalkan meel fog oo gaarsiinayo insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo waan rajaynaynaa.
Madaxweyne, duca iyo hambaliyo salaan ubax duuban oo qoyan kuu soo dirnay how aniga iyo dad ila jira deegaan ku wada nool Iswiis dacaladeediyo ku nool dibadaha, hambaliyii salaan baan kuu soo dirnay how.
Xasan Sheekh keligiis wax ku dhisi karo, laakiin waxaan leeyahay nin xilqaad eed qaad, far keligeedana fool ma dhaqo. Mar kale waxaan idin leeyahay Soomaaliya, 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 Xasan Sheekh ha guulaysto.
Waxaan u dabaaldegaynaa nidaam cusub, dowlad cusub, madaxweyne cusub. Waxa ugu muhiimsan oo madaxweynaha aan ka baryayna waa cadaalad. Haddaan dalkuusu cadaalad helin, wax hagaagagay malaha.
Doontaan salaan kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuma cusba bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan wuxuu dalka ka soo shaqeeyey marxalad aad u adag. Wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, gaar ahaaneed waxbarashada, oon ogsoonnahay inay tahay lafdhabarta ummad walba ee maanta horumar ku tallaabsata. Intaa kadib waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow mar labaad. Sharaf ayay noo tahay inaad dalka mar labaad aad hoggaamiso, waadna mudan tahay. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad ra'iisul wasaare u dooratay nin dhallinyaro ah, aqoonteeda iyo khibraddeedana leh, isla markaasna ah waayo arag daljoog ah. Intaa kadib, farriinta aan rabo inaan ii soo gudbinna waxay tahay: annaga haddaan nahay dadka ku nool dibadda, maxaana laga raba oo na saaran maanta? Waxaana laga rabo oo na saaran waxay tahay inaan dowladnimada taageerno, inaan ku taageerno xooggeena, inaan ku taageerno xoolaheena, inaan ku taageerno qowl iyo ficilba dowladnimada inaan ku taageerno.
Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee dalkeena ayaa maanta shirkoodii labaad ku yeeshay xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirka guddida warbaahinta iyo wacyigelinta ee guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya ayaa maanta shirkoodii labaad ku yeeshay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida warbaahinta iyo wacyigelinta maalmaha xorriyadda, Wasiir Shukri Maxamuud Afrax, ayaa warbixin ka dhageysatay madaxda warbaahinta iyo madaxda hobolada Waaberi. Ugu dambeyn waxaa la isla qaatay in warbaahintu ay door weyn ka qaadato maalmaha xorriyadda dalkeenna oo fooda ina kusoo haysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Brofesor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa faahfaahiyey arrimaha dhaqaalaha dalka. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warramay arrimaha dhaqaalaha ee dalkeenna, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa saaka inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo Maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada, arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed iyo halkuu marayo. Waxaa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin odhanaya khasnadaheennaa buuxa, lacaga fara badan baa laga tegey, waxyaalaha noocaas oo kalea. Anugu runtii waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa Wasiir Beyle ayaa sidaa yidhi. Waxaan doonayaa dadyo Soomaaliyeed, aniga kollaba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago. Qasnadaheennaa buuxa aniguna ma odhan, mana buuxaan. Ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqaynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin, dadyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysanno ee dakhliga gudaha innaga ina soo galaa inaguma filla, inaguma filla. Sidaa daraaddeed mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba, bilba bisha ka dambaysa, inay kasii shaqeeyaan inay suuro gasho in lacagtaa mushaarka la bixiyo. Haddaba su-aasha aniga lay weydiiya, anuuna goor walbaan ka shaqeeya, waxa weeye: bishan 25-keeda, maanta 20 weeyaan, 25-keeda Juun mushaarka baa la bixinaya, ma bixin karaysaa? Haa baan ku odhan. Bisha ku xigta halkeed marinaysaa? Waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan. Ta ku xigtaana waa sidaa, ta ku xigtaana waa sidaa. 6da biloodee soo socda haddii waxa loo baahan yahay madaxa iyaga ku jira la qabto, waan bixinaynaa baan odhan. Haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo, lama bixinayo noqon. Marka runtii waxaan doonayaa arrinta maaliyadda inaan la siyaasadayn baan doonayaa, in runta laga sheegaan doonayaa, in xaqiiqadu waxay tahay lagu saleeyaan doonayaa. Aniguna runtii taasaan horena ugu taagnaa, haddana aan u taaganahay inaan waxay runtu tahay ida kula shaqeeyo, dowladda kula shaqeeyo, madaxda kula shaqeeyo. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda maaliyadduna mid la siyaasadayn karo ma aha. Anigu intaa meeshaa joogana ma ogolaanayo. Haddii qof been sheego, waa ka daba imanaya, waanan saxaya. Sidaasaan halkan u soo galay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Sacuudiga oo markii ugu horeysay gabadh afhayeen uga dhigtay mid ka mid a wasaaradaha dalkaasi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda Sacuudi Carabiya, Cabdulfataax bin Cabdulcasiis Al Sheekh, ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada kadib markii uu amray in qof haweenaya loo magacaabo afhayeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Maka. Wasiirka ayaa go'aankaasi gaaray kadib markii uu ogaaday in Shahmaad Manshi ay aqoon ahaan xilkaasi u qalanto, islamarkaana uga habboon tahay ninka jagadaasi hayay oo bartay culumta xisaabaadka. Muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinayay wasiirka oo gabadhan da'da yar weydiinaya waxyaabaha ay ku takhasustay, kadibna uu amray in ay la wareegto jagada uu hayay ninka iyada madaxda uu ahaa. Shahaad oo sanadku markuu ahaa 2020 shahaadada koowaad ee jaamacadda qaadatay, kuna takhasustay culumta warbaahinta iyo samaynta muuqaalada, ayaa wasiirka u soo bandhigtay waxqabadka waaxda ay ka tirsan tahay. Haddaba markii uu wasiirku ogaaday inuu gabadha madax u yahay nin aan baran culumta warbaahinta, ayaa ku bixiyey amar in Shahaadi xilkaasi loo dhiibo, halka Ibraahim Al Sahraanina loo wareejiyey magaalada Jidda. Shahmaad Manshi ayaa sidaa ku noqotay haweenaydii ugu horreysay ee afhayeen u noqota wasaaradda arrimaha diinta ee Sacuudiga, sida uu daabacay wargeys ka soo baxa dalkaasi oo lagu magacaabo Sibaaq. Go'aanka wasiirka ayaa muran ka dhex dhaliyey baraha bulshada, halka dadka qaar ay taageereen in jagadaasi loo magacaabo qofkii ku habboonaa. Dhinaca kale, dad tiro badan ayaa iyaguna su'aalo ka keenay habka loo mara magacaabidaasi. Faysal Almaliki oo ka mid ah Sacuudiyiinta sida weyn u isticmaala barta Twitter-ka ayaa bogaadiyey go'aanka wasiirka, Halka Xisaan bin Raashid dhinaciisana uu sheegay inuu taageersan yahay awoodsiinta dumarka, haddana uu yahay go'aanka uu wasiirku qaatay mid uu ku degdegay. Shahaad ayaa iyaduna dhinaceeda difaacday in wasiirku uu u magacaabo xilkaasi. Sannadihii lasoo dhaafay, dowladda Sacuudiga ayaa qaaday tallaabooyin ay ku xoojinayso doorka dumarka iyo xorriyadaha ay leeyihiin. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii ay boqortooyadu u ogolaatay dumarku in ay wadi karaan gawaarida, taas oo meesha ka saartay xayiraaddii saarnayd sannado badan. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odile sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.